Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo ku soo dhowaada warbixin kooban oon ku eegayno shirka ka socda magaalada Addis Ababa oo hadda u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Canfarta, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba shirkaasi maxaa xilligan uu socdo? Waxa uu ku soo beegmay iyadoo laba dagaallo khadhaadh labadii bilood ee lasoo dhaafay ay dhex martay dowladda deegaanka Canfarta oo soo duuleysay iyo sidoo kale shacabka bermageyda ee difaacaya galbeedka gobolka City, kadib markii guula horle laga gaadhay dagaaladii lala galay deegaankaasi iyo jabadaha Canfarta, islamarkaasina hadda qarka loo saaran yahay in la galo magaalooyinkii, ayaa waxaa dowladda dhexe ay u yeedhay maamulada labada deegaan si xal looga gaadho dagaalka. Shirkan oo shalay iyo daraad ka qabsoomay magaalada caasimadda ee dalka Addis Ababa ayaa lagu dhegaystay tabashooyinka labada dhinac. Shirkan waxaa lagu go'aaminayaa in guryahoogii lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay magaalooyinka teedsan waddada laamiga. Dooda kama dambaystana waxa weeye in la celiyo dadkaasi ayaa waxaa hadda ay tahay sidii shacabkaasi loo celin lahaa, walow madaxweynaha deegaanka Canfartu u oggolaaday taas, balse Canfarta ayaa hadal raqiis ah la imatay oo tidhi: "Annagaba hana la celiyo barakacayaashii kasoo barakacay saldhigyada Dabamara, Qoodaaran, Muddo Ceela," oo ay ku sheegeen inay dad shacaba ay kusoo barakaceen saldhigyadaasi. Hadalkaasi ayaa dood dheer geliyey sheekada, oo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga horjeestay sheekadaasi raqiiska ee ay la yimaadeen kooxaha Awal Arba, waana lagu kala kacay shirkaasi shalay toole oo wax natiijo ah kama soo bixin. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku dooday in dadka afti coda laga qaado si dastuurka dalka uu dhigayo oo lagu kala baxo. Sidoo kale waxaa weli shirkaasi oo wax natiijo ayna ka soo bixin, dooduna ay socoto, ayaa ilaa beri sii socon doonaa, waxaana maalinta beriya la filayaa in go'aan rasmiya laga soo saaro xiisadda labada deegaan, waxaana la sugayaa go'aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu dhawaaqi doono berri haddii Alla idmo. Haddaba waxaa keliya ee ilaa hadda loo baahan yahay in shacabka galbeedka gobolka City ay halgankooga halkii ka sii wadaan, islamarkaasina ay dhulkooda ku xoreysaan qori afkii. Waa haddii ay Canfartu ka bixi weydo magaalooyinkaasi ay teedsan, islamarkaasina shacabkaasi guryahoogii lagu celin waayo. Haddaba maxay kula tahay in shirkaasi uu ka soo bixi karo, iyadoo beri la filayo in ra-iisul wasaaraha dalka go'aanka uu gaadhayo beri toore lasoo saari doono? Sida laga warqabana, mar kasta oo deegaanka Canfarta iyo sidoo kale shacabkaasi xoolo dhaqatadu uu dagaalo dhex maro, lagana guulaysto lagana adkaado deegaankaasi Canfarta, waxaa dowladda dhexe ay qabanqaabisaa shirar noocan oo kale ah, taasoo la garanayn ujeeddada ka dambeysa, islamarkaasina marka Soomaalida laga adkaadana haba yaraatee wax shir ah la qaban. Balse iyadoo maalmihii iyo sidoo kale bilihii u dambeysay deegaankaasi iyo jabadihii Canfarta soo weeraray jug aada u xooggan la gaadhsiiyey, ayaa shirkanna hadda yimiday. Haddaba shirkan ma noqon doonaa kii shirarkii hore ah, balse waa mid ka duwan? Waxaynu fili doonaa go'aanka beritoole ka soo baxaa, islamarkaasina la dhaqangelin doono, taasoo shacabka Soomaaliyeed ama shacabkaasi lasoo barakiciyey muddaba ay ku sugan yihiin rafaad iyo sidoo kale silic, cunno la'aan iyo sidoo kale hoy la'aan, islamarkaasina ay ku sugan yihiin tuulooyinka iyo sidoo kale iyagoo laga soo barakiciyay magaalooyinkoogii, xoolahoogiina intii badanba la dhacay. Waxaana insha Alla rajaynaynaa in dhibaatadaasi shacabka Soomaaliyeed ee khataradaasi lagu hayo ay aragto dowladda dhexe, go'aanka kama dambaystaana beritoole u noqdo mid lagu farxo.
Guud ahaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee ku saabsanayd shirkaasi ka socda magaalada Addis Ababa oo maanta laysku mari waayo, islamarkaasina natiijo la-aan lagu kala kacay, taasoo been iyo brobagando ay waddo deegaankaasi Canfarta. Bal berri ayaanu fili doonaa wixii ka soo baxa. Fikirkaagana hoos noogu reeb. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.